Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada beertayda. Channelkayga wuxuu ku saabsan yahay gurigayga beertiisa. Maanta shaqo culusa guriga ka socoto, laba geedaa la geyn doonaa insha Allah. And maxaa la dhahaa, I'm gonna do a little bit of planting of flowers, laakiin shaqada maanta waxay ku saabsan tahay badanaa geedahaneeta oo la goynaayo iyo qalabka isticmaalaya inaan rabnaa tuso how easy it is laba geed si u kala tuurayaan. Subxaan Allah. I hope you enjoy the video. Don't forget to subscribe. Waa inaa maalin kaleeto. Geedka labaad oo la rabo in la saaro maanta wuxuu yahay kan oo zaa'id guriga ugu dhow. Barakoonka aan fadhiisana waa kana. Maxaa la dhahaa, I don't like this tree, laakiin markii la gaaro October mise November markii la gaaro, maasha Allah, geedkaneet wuxuu isku bedelayaa jaallo, isaga dhan wada noqonaa iyo orange, gaduud camal umaleysaa. So xafishkaneet hadeertaan dhan geedkan markuu ka baxa meesha aan ka hagaajin doonaa insha Allah. Laakiinse he geedka sidii loo weyn yahay leede iyo guriga sida loogu dhow yahay. Markaasaa ninkaana ninja camal geedka koraayo, dhac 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 u kala siinaa. Waa ogtihiin yaa fiiladaneeta xataa badanaa ma arkino in la gooye ahayd guriga dhan uu zam uu noqdo, laakiin ninkan wuxuu dhahay yaa animaa geed goynaya meeshaaneyta. Waa la koraa meesha marka hadda fiilada xataa ma la goynaya dabka. Geedkoo imaan doona oo gacantoo dheer ah xagga ka soo qaadi doonto. Geedka dhan intii la gooyo ma arkino, ilmo yar camal kor loo qaadi doonaa. Waxaan taaganahay hadeertaan luuqa gadaal, barxadda ugu dambeyso. Actually, wah wah, meeshaan baldaya, meeshaan balday. Ubaxaneeta qaboogiya maalmahan ka raay ma ahane. Waxaa aragteen aan malaynaa in previous videos ayagoo suuf suuf u eg, suuf suufkaneeta markuu ubax san usoo weynaado, suuf suufkii isdilaacinayo, dhac ubaxaanu noqon doonaa markaasuu bac saa u baxaa markaas. Kuwaana waa imaan doonaan kurtumayaashaan dhan, kurtun kurtuna meeshaan yaalo iyo waxaan dhan meelaha yaal yaalo inay ku daraayaan insha Allah. This one and this one. Dhinacu hadda uu jaraayo waxaa deganaay bahalo oo ka samaystaan guri. I don't know, I can try to zoom in waan tusaaya. Waxaa ka cabsanaya ilmo inay ugu jiraan saacadan geedka markii lasoo gooyo, dhac inay ilmihii igu soo dhacaan. Magaalada agoon aan ka dhigo. Meesha, oops, meeshaas ninka hadda korkeeda uu goynaya ujeediin. Shimbiraa deganaa iyo waxaa deganaa geedkoo squirrelka ah. But they have to go, right? Bismillah, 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 bismillah. Waa waray, subxaan Allah, bismillah. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Okay, meeshaanaan geedka hadda ka bixiyey, geedkaasaan reebtay oo ma arkinoo quruxdiisa, maasha Allah, orange uu isku bedeli doonaa iyo gaduud camal markii la gaaro September mise October. Geedkaanayta hadeertaan meeshaana laga bixiyey. In a previous video waan tusaa maleyna shan planta meeshaanayta kasoo saaray oo aan soo qoday oo caagada aan geliyey. Geedkaanayta hadeertaan xididkiisa dhan, kurtankii weyn meesha lagu soo reebi lahaay, geedkaasayta dhan way shiideen. That's why you can see, maxaa la dhahaa, carro iyo waxaa isku jirto, maxaa la dhahaa, geedkii si fiican u jarjareen. So ubaxyaashaaneeta hadeertaa meesha ku jiraan dhan si fiican u soo wada bixi doonaan insha Allah. Meeshaaneetani wax badanaa ka raajicin doonaa. Ubaxyaal kale nooc nooca jaa hadeertaan meeshan ku beeran, laakiin wax badanaa kusii beeri doona insha Allah bilaha soo socda. Sidaan iigu sheegay, meeshaaneta saddex geed oo blueberries ah haystaa, so ayagana meeshaana ku kala beeri doonaa insha Allah. So barxadda banaanka gaaraasha marka la imaado, waxaa rabaa ilmaha habarta oo ah, hooyo iyo qof walbo inta markay imaadaan inay blueberrieska meeshan ka aruursadaan. So ubaxyaashaanina waa ujeedin, waa soo baxooyaan, maasha Allah. I'm very excited about meeshaaneta shaqadeeda sida isku soo bedeli doonto insha Allah. Geedahanetani quruxdooda, I like it because qabowgeena meesha deganaha si fiican ay ugu baxaan. So kuwaana meeqa igu jirto horta meeshaan? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba camal ay igu jirto, ma ogtahay? Kulligood waa soo saari doonaa, meeshaasaa ku safi doonaa, sidee ma arkino dabeesha iga soo celiyaan iyo ma arkino iyo privacy dhinacaas iga siiyaan. Okay, so ubaxyaashaanetana kalaradooda hadeertan waa soo baxooyaan, maasha Allah. I love how se u egyihiin meeshaanete. Sidaan igu sheegay in a previous video, insha Allah meeshaanetana waan qodi doonaa so that edginkan ii sheegaya si fiican inay lineka u aragtiin, meesha cooska ah iyo meesha oo ubaxyaasha kasoo dawan yihiin. So waa ka meeshaaneta se u furmata, iftiinka ka jiro, maasha Allah, maasha Allah. Meeshaaneta si fiican u furmata. Hadeertaan geed dheera meeshan ku oole, caleemihiisa guriga korkiisa ay saarnaayeen. Waxaas dhan hadda waa laga baxay. Alwaaxyadaaneta camal aan soo badin doonaa meeshaaneta, aan sidaan ugu soo safi doonaa, sida meeshaaneta aan qudaar badan uga sameysana insha Allah. Meeshaanetana ayagana geedka si fiican ay u shiideen. Barxadda hadda sidaanay u eg tahay. Barakoonkina maasha Allah iftiin fiican uu lahaanayaa. So shaqo badanaa kasoo socota insha Allah. Meeshaanetana armaajooyinkaaneta bololeyna waa ka bixin doonaa, carro fiicanaa ku jirto. Markaasaa meeshaana waxaa raba inaa galley aan ku beero. Geedihii oo weli xaggee yaalaan oo maleynaa, geedahaasaan qaadi doonaa, halkaanaan ku safi doonaa markaas, sida ubaxyaashii iyo fruitka ay kasoo saari lahaayeen aan si fiican ugu aragnay insha Allah. But barxadda hadda sidaanay u eg tahay. Rooba soo do'i raba haddeertaan, bismillah, isboobsiiyo. Maxaa la dhahaa, shaqadii banaanka geedihii la jarjaraayo dhan way dhammaadeen. Maanta haddana waxaa la ii keenay carro badan aan soo gatay oo aan raba inaan alwaaxyo badan inaan dhiso, sida aan meesha qudaarta aan u bilaabi lahay. Waxaa kaloo rabaa inaan insha Allah geedahaneta iga gadaaleeyo. Geedihii waxaa waaye two apples, one pear and one peach tree. Fruitsaa laga helaya insha Allah. So meeshaan waxaan raajicinaya inay noqoto meesha aan beerta aan ku weyneyn lahay. Kistaas yar hadeertaan iga dambeyso waa meesha waxaan rabay oo qudaarta oo salarkii iyo nyaanyadii, qudaarta yar oo everyday la isticmaalayo inaan guriga usoo dhaweeyo. Kuwaanetane aan ka dhigo meeshaaneta ina haddaa rabo inaan dhiso, aan ka dhigo meel kaleeto oo qudaar kale nooc oo badan inaan ku samaysano insha Allah. So waryaan igu dilin, rooba igu bilaabanayo. I'll see you guys tomorrow insha Allah. Mac salaama. Don't forget to subscribe, qaraabo.